Gudideena talisaa go'aankii ay keenaan, gudideena talisaa go'aankii ay keenaan, haddan garabka lala qabaan oo lala giraangirin, haddan garabka lala qabaan oo lala giraangirin, oo goolkay dhaliyaan geeskali u laasaan, oo goolkay dhaliyaan geeskali u laasaan. Ummadii garaabdihii iyaada isgargaartee haddii ay isku daysaan, ummadii garaabdihii iyaada isgargaartee.
Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo doonaya inuu u tartamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sanadka 2016-ka. Magacayguna waa Cabdi Geelle. Waxaa igu waajib ah, maadaama aan gelayo tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sanadka 2016-ka, inaan dadka Soomaaliyeed u sheego anigu qofka aan ahay, aqoon ahaan, shaqsi ahaan, wadaninimo ahaan iyo waxqabad ahaan intaba. Taas macnaheedu waxaa weeye in dadka Soomaaliyeed ay bartaan in qofka ay u dhiibanayaan hoggaanka ay ku sameeyaan background check oo ay weydiiyaan horta qofkaani muxuu ahaa, muxuu qabtay, dalka dembi ma ka galay, aqoon ahaan, wadaninimo ahaan nin lagu aamini karo mustaqbalka 12-ka milyan ee Soomaaliyeed ma yahay mise ma aha. Anigu waxaan dhashay Soomaaliya oo xor ah, waddan barwaaqa ah, waddan la tixgeliyaa ah, waddan muwaadiniintiisu ay sharaf ugu nool yihiin ah. Waxaa nasiib u yeeshay in aan nursery school ku aado luuqadayda hooyo ee Soomaaliga. Waxaa nasiib u yeeshay in aan waddankayga ku helo waxbarasho bilaasha iyo caafimaad bilaasha. Waxaa igu jiray hami ah in aan waxbarashadayda ku dhammaysto dalkayga, waddankayga aan u shaqeeyo, aan guto waajibaadkayga muwaadinnimo iyo abaalka uu waddankaygu ugu leeyahay. 43 sana ka bacdi maalintii aan dhashay, maanta aniga iyo ummadda Soomaaliyeed ee maanta caalamka ku nool waxaanu markhaati ka noqonnay Soomaaliya oo ah meesha ugu xun dunida ee ay hooyo ku noolaato, ilmaha ku korsato. Waxaan markhaati ka noqonnay Soomaaliya oo xuduudaheedii ciddii rabtaa soo gasho, ciddii rabtaana ay ka baxdo. Waxaan markhaati ka noqonnay hogaamiyeyaasha Soomaaliyeed oo isu yimaada oo wada hadla marka amar dibadda laga soo siiyo ah inay isu yimaadaan oo wada hadlaan, heshiiya markii la siiyo amar ah inay heshiiyaan, kala taga markii mid mid loola hadlo ee la dhaho kala taga. Waxaan markhaati ka noqonnay Soomaaliya oo meel walba ay joogaan ciidan ajnabi ah, ciidamo ka yimid waddamada dariskeena iyo kuwo ka yimid waddamo kaleba, oo ciidamadaasi ay u joogaan in ay inagii qabiil qabiil inoo kala ilaaliyaan. Waddamada ay ka yimaadeen ciidamadaasi waxaa degan dad kala nooc ah, kala luuqad ah, laakiin heshiis ah. Innagii oo hal ummad ah ayay inoo yimaadeen inay qabiil qabiil inoo kala ilaaliyaan. Waxaan markhaati ka noqonnay Soomaaliya oo xuduudeedii badda dib loo calaamadinayo oo 2015 la leeyahay intaas ma aydaan lihidina, waa idinku soo khaldantay, waddan kalaa iskale oo qaadanaya. Qof ka hadlayaana usi jirin. Waxaa nasiib daraa 12 milyan oo qof oo Soomaaliyeed oo waddankaa iska lahaa in ay qaar waddankoodii lu goynayaan oo ay waddamo kale la shaqaynayaan.
Kuwii hogaamiyayaasha laga dhigtay in midiba uu waddan u shaqaynayo oo ay aaminsan yihiin haddii aysan wadamadaas daacad u noqon in aysan xukunka sii haynin. Waxaa nasiib daraa shicibkii Soomaaliyeed in ay fiirsanayaan intaas oo dhacaysa hortooda oo ay fiirsanayaan muddo 25 sanadooda. Adduunka shicibka ayaa isbeddel sameeya. Maahmaaha waxaa jirta la yidhaahdo, shicib waliba dowladdiisu helaa. Haddii aynu nahay shicib wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed waa hore ayay dhibkan ka bixi lahayd, sababtoo ah shicibka ayaa kacdoon samayn lahaa, shicibka ayaa u istaagi lahaa si ay talada waddankooda u hantaan. Waddankeenni maanta wuxuu noqday dal wadamo kale u ah projectyo ay ku horumariyaan dhaqaalaha waddamadooda. Dadkii waddanka iska lahaana waxaa laga dhigay mid qaxootiya, mid tahriibaya, mid xero qaxooti ku jira, mid waddankiisii barakaca ku ah xero qaxooti ku jira, iyo mid hadda u taagan meeshuu ka bixi lahaa laakiin u taagan inuu tahriibo. Waxaynu leenahay ciidamo. Waxaad maqashaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Madaxtooyadii dalkeenna waxaa ilaalinayaa ciidamo Ugandhisa. Waa meesha talada waddankeenna iyo sirta waddankeenna, talada waddankeennu ay ka go'do oo laga hago. Haddii aynu leenahay ciidamo, ma waxaa la waayay ciidan Soomaaliyeed oo lagu aamino in ay bal at least madaxtooyada inoo badbaadiyaan oo madaxtooyada inoo ilaaliyaan? Halkaas laba narrative baa ka soo baxaya. Mid waxa weeye inayna ciidan balahayn oo taasi ay keentay in ciidamo Ugandhiisa ay ilaaliyaan madaxtooyadeeni. Ta labaadi waxaa weeye ee kasoo bixi kartaa inaynu ciidamo leenahay, laakiin madaxda waddanku aysan aaminsanayn dadkoodii iyo dalkoodii ee ay aaminsan yihiin ciidamada ajnabiga, oo si taasi ay keentay ciidamadeennii oo jooga in madaxtooyadii dhexdeeda ay degan yihiin ciidamo ajnabi. Bini-aadanka Ilaahay caqli buu ku karaameeyey oo uu uga duway xayawaanka. Caqligaas uu Ilaahay ku karaameeyey ayaa waxay ku gartaan shalay waxa ay soo mareen, maanta meesha ay marayaan iyo berri meesha ay u socdaan. Caqligaas ayay ku gartaan wixii shalay ay ku khasaareen. Maanta waxa ay ka waantoobaan oo ay isbeddel ka sameeyaan wixii shalay ay ku khasaareen. Waxay doortaan wax ka duwan oo ay isleeyihiin dad kale ayaa ku faa'iiday, idina waad ku faa'iidaysaan. Caqliga saliimka ahi maanta wuxuu Soomaali siinayaa in waxa ina burburiyey waa qabiil, waxa meeshaa ina dhigay waa qabiil, waxa taladii aynu lahayn gacanteenna ka saaray ee ajnabi u dhiibay waa qabiil. Inaynu qabiil ka gudubno oo aynu qabiil uga gudubno aqoon. Adduunka meel qabiil horumar lagaga sameeyey ma jirto. Qabiilku dadka waa qaybiyaa, labada walaalaha ayuu isku diraa oo bahbaha isugu diraa. Aqoon baa dunida lagu horumaray. Waxaynu ku nool nahay caalam maanta ka duwan caalamkii aynu ku noolayn 1960kii, caalamkii aynu ku noolayn 1980aadkii iyo 90aadkii intaba. Waa caalam aqoon ku dhisan, waa caalam iska warhaya oo global village adduunkii uu noqday. Waa caalam aysan cadaalada ka jirin. Waa caalam wadanba wadanka uu ka awood roon yahay oo ka aqoon roon yahay uu doonayo inuu isticmaalo, ku kobciyo dhaqaalihiisa, kaasna uu dib u reebo si uu uga dhigto project uu weligiisba isticmaalo. Maanta wadamo ayaa waddankeenna isticmaala, ku kobciyey dhaqaalahoodiiyo horumar ku sameeyey baaxad leh, innagii gadaal inoo reebay, innagii ina qaybiyo qabiil qabiil inoo qaybiyey, iyagiina mideeyey ummadahoodii oo kala luuqada, kala midab ah, kala jinsi ah, aan shuqul iyo shaqo isku lahayn, hal mid ka dhigay, ku booriyey inay waddankoodii horumarsadaan oo ku horumaray taas. Innagii isku midka ahayna ina jejebiyey, welina ina sii jejebinaya. Waxaynu dhibaatadaa ku jirnay muddo 25 sana. Cawaaqibkeedii wuxuu noqday maanta Waxaynu qabiil qabiil isu haysanaba, qabiilna inuusan maanta taladiisii lahayn. Qabiil walba meeshiisii loogu tegey, meeshiisii lagu bahdilay, lagu humiliate gareeyey. Qabiil walba ciidan Etoobiyaan iyo ciidan Kenyaana iyo ciidan Ugandhiisa ay kor taagan yihiin. Sanadka 2016-ka waxaynu u baahannahay inaynu samayno isbeddel baaxad leh, isbeddel aynu u dhannahay oo u midaysannahay. Waxaynu u baahannahay taladii waddankeena inaynu gacanteena kusoo ceshano. Waxaynu u baahannahay inaynu ka waantowno waxay ina burburinayay 25-ka sano. Waxaynu u baahannahay in ayn layna ku khasbin inaynu fiirino 3500 ama 4000 oo wiil oo Al-Shabaab ah oo hal qabiiloo innagayna ka mid uu iska difaaci karo. Khatarta Al-Shabaab iyo waa inaynu balance garaynaa khatarta inoo ka imaanaysaa 40,000 ee askari oo hubaysan ee wadamada dariskeena ka yimid ee waddankeena jooga. Waxaan doonaynaa in aan Soomaaliya isbeddel ka sameyno, inaanu dhisno Soomaaliya mid ah, inaanu dhisno Soomaaliya ay Soomaalidu leedahay. Anigu waxaan ka tirsanahay xisbi la yihahdo Xisbiga Cadaaladda oo ay ku midaysan yihiin aqoon-yahan Soomaaliyeed. Xisbigaas wuxuu ii doortay inaan noqdo musharaxa madaxweynaha 2016-ka ee xisbiga. Waxaan ahay 43 jir. Aqoon ahaan waxaan haystaa Bachelor of Science ah biomedicine, Master of Science ah medical parasitology, master labaad oo ah caafimaadka dadweynaha, international public health, iyo PhD ah public health and epidemiology. Shaqo ahaan waxaan ahay cilmi baare. Waxaan cilmi baare ka ahay xarunta cilmi baarista caafimaadka dadka laga tirada badan yahay ee dalka Norway, oo aan madax ka ahay cilmi baarisaha caafimaadka dadka ka yimaada qaaradda Africa. Waxaan kaloo cilmi baare ka ahay kulliyadda caafimaadka ee Oslo University College. Macalinna waxaan ka ahay oo wax ka dhigaa kulliyadda caafimaadka ee Oslo University. Waxaan waxbaraa arday diyaariya medicine, arday diyaariya master ah public health iyo arday diyaarisa PhD. Waxaan la taliyo u ahay arday dhowra oo qaarna master diyaariyaan, qaarna PhD. Sanadkii 2010-kii waxaan qaatay abaalmarin ah cilmi baaraha ugu wanaagsanaa sanadkaas ee gobolkan aan ku noolahay ee Oslo iyo Akershus. Academic lifekayga ka hor waxaan kasoo shaqeeyey dhowr hay-adood oo caalami ah oo ay ka mid tahay hay-adda Bisha Cas ee adduunka, hay-adda Bisha Cas ee Norway, hay-adda caruurta u qaabilsan United Nationka ee UNICEF iyo urur la yiraahdo African Health oo ka shaqeeya caafimaadka dadka Afrikaanka ah oo aan muddo 6 sano ah ka ahaa maareeye guud. Aqoontaas iyo khibraddaas aan leeyahay waxaan doortay in aan waddankayga ugu adeego oo aan dhibaatada 25-ka sano dalkayga daashatay aan taariikhda isbeddelka 2016-ka aan qayb ka noqdo. Xisbiga Cadaaladdu wuxuu doonayaa inuu dhiso Soomaaliya ay Soomaaliya leedahay, Soomaaliya oo mid ah inaan gaarno oo is ogol, taladeedana gacanta ku haysa. Taas ayaan doonaynaa in aad ku garab istaagtaan Xisbiga Cadaaladda, aada igu garab istaagtaan si aynu qaran baa ina deeqee aynu u dhisanno qaran Soomaaliyeed oo soo celiya sharaftii iyo karaamadii dadka Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin.
Ummadii garaabdihii iyaada isgargaarte haddii ay isku daysaan. Ummadii garaabdihii iyaada isgargaarte haddii ay isku daysaan. Guulaystayaalo heedha golakowradii sare intay gaari karayaan. Guulaystayaalo heedha golakowradii sare intay gaari karayaan.